Waxaa qosole inaad soo hadal qaaday Ilhaan reactionkeeda degdega ahaa, macnaha ninkii inay daba gashay iyadoo qalin aan u malaynay qalinkii note ku qaadanaysay gacanta ku haysay. Actually saasa aanba samayn lahaa haddaan positionka ku jiri lahaa. Runtii horta culays badan baa gobolka lasoo saaray. Waxaana moodaa arrintan nuxurku inuu yahay, Mawlido, hadda waxaa moodaa sheekadu inay xataa Soomaalidii soo dhaaftay. Oo ogtahay labada qof oo dhintayba waa laba qof oo caddaan ah. Magaaladan waa magaalo aan aad u degannahay oo anigoo dee Muqdisho yar, Muqdisho yar ama Hargeysa yar ama Boosaaso yar aad ku tilmaami karto, Soomaalida oo dhan ay isugu timi. Arrinta marka federaalka oo ciidamadan ICE oo madaxweynaha dabcan iyo hay-addan hoos yimaada oo amarka iyaga ka qaata, waxay rabeen in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay, halkaasi oo bishan laba qof ay ku dileen ciidamada federaalka ee ICE loo yaqaan ee hoostaga waaxda socdaalka ee waddankaasi Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Donald Trump wuxuu si adag u eedeeyey duqa magaalada Minneapolis, isagoo ka dalbanaya in uu aqbalo qawaaniinta socdaalka, arrintaasi oo si adag uu u diidan yahay duqa magaalada. Sidoo kale waxaa arrimahani maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga hadlayey, gaar ahaan ficilada ciidamadu ay wadaan, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Xaaladahan iyo sida ay Soomaalida u saameeyeen iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo banaanbaxyada socda ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Hagaag, haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladan, waxaa qadka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota imika toos ugu jirta Faaduma Ibrahim Malta. Waxay falaqaysaa arrimaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo Soomaalida. Faaduma muddo dheer ayay saxaafaddu kusoo jirtay, islamarkaasna sidoo kale arrimaha bulshadana waa ay ula dhaqaaqdaa. Marka waxaan hubaa inay tahay Faaduma qofkii ugu habboonaa ee xog badan laga siin lahaa xaaladda ka taagan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan waddanka Maraykanka iyo Donald Trump iyo Soomaalida meesha ay kala marayaan. Waxaynu ka warqabnaa sidoo kale Ilhaan Cumar in habeennimadii Talaadada la weeraray, iyadoo markaasna ninkii la sheegay in gacanta lagu hayo falkaasi ka dambeeyey. Arrinta laftigeeda hadalhayn badan bay dhalisay. Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Soo dhowow. Arrinta Ilhaan aan ku bilowno. Waxaa runtii qabsatay baraha bulshada sida Ilhaan ay uga falcelisay isla markiiba ninkii oo xitaa dee feer bay duubatay. Waxaa la yidhi meesha Soomaaliya oo maraysa. Arrintaas bal Faaduma inooga waran, hadalhaynta ay dhalisay iyo ilaa iyo hadda ninkii wax lagu soo ogay oo dacwada iyo xaaladaasi.
Mawlid, aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo si guud warbaahinta HBN, aad baan u salaamayaa. Runtii sheekadaas waxay sheekadii xalay bay annaga noo ahayd ama shalay gilgishay guud ahaanba gobolkan iyo magaalada iyo si guud caalamka oo dhanna laga daawanayay. Live bay ahayd. Xildhibaanadu iyadoo ku jirta barnaamij live ah oo ay miidiyahana la hadlaysay, dadweynahana ay la hadlaysay, town hall meeting waxa la dhaho oo dadweynaha issueska markaa taagan lagala hadlo bay arrintaani dhacday. Marka sidii la daawanayaba nin de horey soo fariistay oo lineka meesha ugu horeysa ka fadhiya buu ahaa. Wax silinga ku jiro liquor ku shubay. Arrintaasi waxay ahayd arrin dabcan culus, runtii dadku ka argagaxeen. Markii hore oo dhan aan la aqoon waxa ku dhacay xildhibaanada, laakiin alxamdulilah markii dambe la fahmay inay ahayd wax aan waxba jirkeeda iyo nolosheeda aan gaarsiin. Sidaan ognahay hadda sheekada baaritaanka waxaa la wareegtay FBI-da. Ninka odayga ahaa oo la sheegay inuu yahay 55 jir, runtii dembiye hore u galay, waxyaabo badan oo khaladaada ama traffic ha noqoto ama xatooyo, backgroundkiisa markii la fiiriyay ay ugu jirto. Haddana runtii ahaa qof dadka Soomaalidu ay u taqaan oo kale qof nolosha ka dhacay oo levelkaas ku jiray buu ahaa. Sidoo kalena Trump inuu taageero u ahaa oo waxa la dhaho Trump supporter uu ahaa, waa xogaha ilaa hadda la hayo, baaritaanna inuu ku socdo. Marka dabcan waxaa isweydiin karnaa maxaa keeni kara hawshaas waqtigan xaadirka ah? Iskama imaan. Ilhaan waa target, macnaha waxay u tahay icon si guud gobolkan Minnesota siyaasiyiintiisa. Waa qof dadka soo galootiga ah ka mida, waa qof Muslim ah, waa gabar xijaaban oo haddana Soomaali ah Oo aan ognahay Soomaalidu maanta se u tahay, ma aragtay, target oo madaxweynaha iyo tiimkan MAGA group la dhaho oo madaxweynaha taageera iyo dadka cunsuriyiinta si guudba aamoodi dadka ay tooshka runtii shanqaadka ala daba taagan yihiin, hadalkeeda, ficiladeeda, waxa ay samayso, marar badan wax badan oo been ah iyo cases badan oo beena ay ku furan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Trump iyo tiimkiisu weerarkan ay muddada wadeen oo dad badan oo iyaga taageera runtii been badan ay ku akhriyeen, nacayb badan, Soomaalidu dad xun inay yihiin, Soomaalidu garbage iyo qashin inay yihiin, tooshka annagana laku ifinaayo. Waxyaabahaas waxay keenaysaa marka dad badan oo iyaga dhegeysta oo adduunka kale aan war ka qabin, Soomaalida aan aqoon, laga yaaba inaysan communityga Soomaalida weligood soo dhexgelin, in ay ficilo noocaan oo kale ah ama kuwa ka daranba ay dhici karto inay la yimaadaan. Marka welidow nasiib darray ahayd runtii, laakiin alxamdulilah waxay ahayd xaalad markiiba meesha lagu hakiyey. Waxaa qosole inaad soo hadal qaaday Ilhaan reactionkeeda degdega ahaa, macnaha ninkii inay daba gashay iyadoo qalin aan u malaynay qalinkii note ku qaadanaysay gacanta ku haysay. Actually saasa aanba samayn lahaa haddaan positionka ku jiri lahaa. Marka waa DNA baan dhihi lahaa, waa DNA ga qofka Soomaalida ah ama haweenka Soomaalida ah, dad dagaalama, dad aan dhibacan, dad aan cararin, dad nolol adag soo maray. Iyada laftirkeeda CNN markuu weydiinaya waxay tiri, "Aniga survivor baan ahay." Marka qof dagaal sokeeye iyo nolol adag oo dadkan nala dagaalamaya hadda Trump iyo tiimkiisu aysan qiyaasi karin soo maray, wax weyn lama ahayn silinga yar iyo liquid yar oo lagu yaaciyo runtii.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda horta baaritaanku ma xaqiijiyey wuxuu ahaa wixii uu ku sayriyey gabadha?
Weli taas ma xaqiijin karo, weli wax si rasmiya uga hadla ma aanan arkin, laakiin baaritaanku inuu socdo, ninkaana backgroundkiisa si fiican baa loo soo qufay.
Waa gartay. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada oo xitaa Soomaalida aan ahayn oo ah dadka Maraykanka asalka ah, haddii si kale loo yidhahdo dadka caddaanka ah, waxay qaarkood qabaan arrintan inay ugu wacan tahay hadallada madaxweynaha ka soo yeeraya, oo si gaar ah hadal kasta uu jeediyo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida si gaar ah u beegsanaya. Marka dareenkaas ma jira oo ah in arrintan ay ka dhalanayso hadalhaynta xooggan ee madaxweynaha sida gaarka uu eedeynayo Ilhaan Cumar?
Aad iyo aad runtii. Qiyaas dadka inta badan cunsuriyiinta ah oo hadda aadka social mediaha dee waad aragtay, dadka ugu caansan adduunka, ugu lacagta badan, mediahan oo dhan algorithmkiisa iyagu maamula, wax kale kama hadlaan, muuqaalo kalema soo qaataan, cid kale focus kama saaran, Soomaali bay ka hadlaan. Waxa inta badan ay faafinayaanna waa wax misleading oo fake news u badan, warar been ah, warar yacni magacdil ah oo Soomaalida lagu hayo. Marka runtii waxaan dhihi karaa wixii ku dhacay Ilhaan waxay noqon karaan waxa ugu yar oo laga filan karo dadka noocaasa, dad nacayb laga buuxiyey wixiina aan aqoon u lahayn. Marka waxa ka imaan kara waa garan kartaa.
Waa garta, waa yahay. Dhanka siyaasadda aynu u leexanno. Banaanbaxyaa jiray dilkii Alex wixii ka dambeeyey. Waxaa la sheegay xitaa arrintaasi inay gaartay heer xitaa xubno ka mid a xisbiga Jamhuuriga ay si aada u dhaliileen tillaabooyinkan, oo xitaa madaxweynaha qudhiisa uu leeyahay raalli kama yihiin dadka shacabka in la laayo, walow uu eedeynayay ninkan uu leeyahay qori buu sitay. Maxaa ugu dambeeyey arrintan? Maxay tahay sida gaarka ah haddaa igu darto madaxweynuhu ka dalbanayo duqa magaalada uu leeyahay waa inuu ogolaadaa qawaaninta laanta socdaalka? Muxuu ula jeedaa arrinkaasi iyo dhinacaasi oo dhan haddaad noo guud marto, Faadum?
Runtii horta culays badan baa gobolka lasoo saaray. Waxaana moodaa arrintan nuxurku inuu yahay wax badan oo Trump iyo administrationkiisa ku xayndaaban oo fashil siyaasi ah inuu isleeyahay kaga baxso waqtigan adag dadka ku jihee. Marka siyaasad fog oo ka dhexaysa labadan xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigana, meesha ku jirta oo saa la socotid Walz governorka ama guddoomiyaha gobolku hadda tartanka waaba ka haray oo uu caddeeyey inuu doonaya hadda focuska inuu saaro badbaadada iyo inuu garab istaago dadka gobolkan uu isagoo hadda madaxda ka yahay. Waxaasoo dhanna waxay ku imaanaysaa pressure badan oo siyaasi ah oo gobolka lasoo dul saarayo. Arrinta marka federaalka oo ciidamadan ICE oo madaxweynaha dabcan iyo hay-addan hoos yimaada oo amarka iyaga ka qaata, Waxay rabeen in guddoomiyaha iyo duqa degmada iyo maamulka gobolka si guud iyo gaar ahaan magaalada Minneapolisba ay jilbaha dhulka usoo dhigaan oo pressure ay ku saaraan raggan wejiga duuban, hubka tirada badan wata, already dad badan dilay. I think si guud dalka oo dhan sagaal qof bay u maraysaa, laakiin hadda labadii qof oo ugu dambeeyey baa ah labada qof oo gaar ahaan magaaladan iyo gobolkan saameynta weyn yeeshay, laba qof oo caddaan ah jinsi ahaan oo maaragtay citizens ah oo observers haddana ah oo usoo baxay inay dadkan kaloo dhibaatada lagu hayo garab istaagaan. Marka culays badan iyo pressure badan oo la leeyahay booliiska magaalada Minneapolis iyo maamulkuba inay raggan soo dhaweeyaan, albaabada loo furo, waxyaabahan sharci darrada ay ka shaqaynayaanna garab lagu siiyo. Marka gudoomiyaha magaalada Frey, Jacob Frey, waad aragtay inuu gaashaanka u daruuray. Governorka laftirkiisu ama gudoomiyaha gobolka marar badan buu ka hadlay inaysan marnaba aysan yeelayn. Gebi ahaanna siyaasadda ICE iyo maamulkan iyo dagaalkan ay wadaan way kusoo celceliyeen marar badan inay kasoo horjeedaan, aysan rabin booliiska magaaladani inuu noqdo mid fuliya danahan guracan iyo dastuurkan lagu tumanayo. Nimankan ICE waa niman loogu talagalay immigrationka iyo borderska ama xuduudaha inay ka shaqeeyaan, laakiin waxay hadda wadaan waa waxay profile garaynayaan dad citizens ah. Qofka waad aragtay dadkii la qabtay, dad badan oo waxaa ku jira citizen ah. Yacni nasiib darrada dhacday, qofkii maba la weydiinayo, caddayn lagama sugayo. Sidii booliiska caadiga albaabka daaqada intii lagugu soo garaaca gaariga ama wadda haddaa taaganta laguma dhahay ID-gaaga keen. Yacni sidii kiish beriisa baa qofkii la dalacaya. Marka mararka qaarkood way kaxeeyaan. Waa maamo hadda maalin dhowta la wareysanaya baa jirtay oo 2 weeks ay iska haysteen, wax badanna waddankaa joogtay oo American citizen ah. Marka in labadooduba, guddoomiyaha gobolka iyo maayarku, arrintan ay gaashaanka u daruuraan, runtii si guud gobolka o dhan waa laga soo dhaweeyey. Si gaar ah annaga waxay noo muujiyeen inay yihiin dad gudanaya waajibkooda hogaamineed, shacabka sida tooska ah loo target garaynayo oo Soomaalidu ay number one ka tahayna ay garab u yihiin. Mawlidow, waa ogaa waxaad aad u cover garayn jirta hadda doorashadii ugu dambeysay mayorka. Waa run, dad aniga aan ku jiro badan waxaan rabnay wiilka Soomaaliga inuu soo baxo, Cumar Faatax, laakiin markaan hadda aragno say ku dhamaatay iyo wixii isla markiiba dhacay, dee alxamdulilah baan leenahay. You never knew, ma ogta waxa dhacaya iyo waxa soo socda. Maybe anagoo target ah haddana mayorkeenana in nala ku dari lahaa oo just uu noqon lahaa qof annaga naga midoo noo eg oo isaga laftirkiisa waddankan ku dhashay laba inkirayo. Maanta nin cad baa meeshii jooga, weliba qolyahan lagu tuhmay inay meesha gadaal ka maamulaan kasoo jeeda jinsiyad ahaan, dadkii ku dhex jiro, saasuu isaga celinaya, haddana pressure baa lagu hayaa. Marka waxaa la yidhi maanta, "You playing with fire." Marka bun laysaga dhibi mayo, laakiin I think wax Ilaahay loogu xamdi noqo inuu isaguna soo baxay, maantana uu yahay mayor shacabkiisi dhexda ugu jiro, dhibaato kasta u taagan, qabowga aragtay bannaanka nala taagnaa, wax kasta qayb nagaga aha, ogaa maalin walba shacabka xaaladda ay wajahayaan.
Waa garta Faad. Marka ma waxaa leedahay hadda bacdama Tim Walz uusan sharaxayn, Soomaalidu ma haweysanaysaa guddoomiyaha gobolka, mise waxaa leedahay markan xaaladdu meel adag maraysaa anigu yaro kaadinno?
Niyahow, waa adag tahay waqtigan isaga ah. Inkastoo Soomaalidu dad baqa ma nihin, dad waxaan nahay raba inay albaab walba garaacaan, dad waxaan nahay saameyn weyn gobolkan ka yeeshay, dadka ay la degan yihiin caddaanka ama ummadaha kale oo gobolkan nagula noolna runtii ka dhex muuqda, saaxiibo badan ku leh, siyaasiyiin badan hadda ay usoo baxeen oo saameyntooda leh. Marka waa lalama yaabi karo beri haddii la arko qof Soomaali ah oo dhahaya waan cararayaa, laakiin istaraatiiji ahaan iyo siyaasi ahaan xaalka maanta meesha uu marayo waxaa noo fiican inteenu hore inaan sii adkayno. Waxyaabahan dhacaya waxay faa'iiday keeneen, khasaare ma ahan runtii, inkastoo dad ku dhinteen, laakiin shacabkii Soomaalida ahaa oo aamoodid inay dadkooda kala dhex galeen oo iska kala xamaalanaya, iska kala shaqo tageen, waxyaaba badan siyaasaddii dalku lagu kala qaybsan yahay, nin walba box yar iska galay, waxaa moodaa taas inay meesha ka baxday oo maanta wax kastoo aan ku kala qaybsanayn meesha bay ka baxeen, because annaga waxaa naloo soo aadayaa target hal hal ah, nalama kala saarayo. Somaliland baa ka timi, Puntland baa ka timi, ma Muqdishaa ka timi, ma Baydha baa ka timi, qofna kuma dhahayo. Marka taasaa waxay keentay, ma aragtay, dhanka positiveka arrintan ay leedahay midnimo oo maaragtay in la kaco. Marka ma meesha kama saari karno, laakiin kuma taliyin dabcan.
Waa garta. Waaya Fadumo, waan ogahay siyaasadda waddanka Maraykanka aad baad ula socotaa, arrimihii bulshadana ku dhex jirtaa, saxaafaddiina de waa kugu soo duxaysaayo, muddo horaad saxaafadda ka shaqaynaysay. Marka maxaad qabateen marka la eego Soomaalidu heerkaasay gaartay, Ilhaan oo joogta Kongareskii, Cumar Faatix oo duqi magaalada isku sharaxay, golihii ku jira deegaanka iyo dhalinyaro badan oo kale, haddana khaldanayna Jamaal oo kale, waa badan tihiin, gabdho badanna way jiraan. Marka iyo bulshadii si guud dad badan aqoon-yahanaa baa soo baxay runtii oo Soomaaliya. Marka xaggii qaanuunka si bulshooyinka kale iskugu xiran yihiin, arrinta hadda aad ka hadashay, ma is abaabusheen oo qareenno iyo ma samaysateen dad difaaca Soomaalida, iyadoo markaana ciddii dembila dembigeeda la yeelanaysa, laakiin dadkii aan dembi lahayn iyo Soomaalida inay isku timaado oo ay samaystaan nidaam difaac oo qaanuuniya, arrintaa ma ka shaqayseen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta arrintaa markay soo baxday, waa garan kartaa saameyn taban bay ku yeelatay communityga. Magaaladan waa magaalo aan aad u degannahay oo anigoo dee Muqdisho yar, Muqdisho yar ama Hargeysa yar ama Boosaaso yar aad ku tilmaami karto, Soomaalida oo dhan ay isugu timi. Waxaa jooga waayeel badan oo Soomaaliyeed, waxaa jooga dhalinyaro badan, waxaa jooga caruur, waxaa jooga dad maaragtay maangooni la dhaho ama baahiyo gaara qaba. Isu socodkii oo dhan baa yaraaday, baqdin badan baa dadkii la geliyey. Taas marka waxay keentay bulshadii inay hal mar ka falceliso oo is abaabusho oo qorshayaal ay la timaado. Shirar badan oo Mawlido waxaa dhacay isdaba joog ah oo Soomaalida communitygu ay isugu imaanayeen. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo kasoo baxay waxay ahaayeen: kow, horta midnimadeen inaan xoojino. Sectors kala duwan baa la isu qaybiyey, task force baa la sameeyey oo ka kooban aqoon-yahan, culimo, siyaasiyiin, nooc walba ay ku jirto oo bulshada ah. Media qayb ah baa laga sii dhex sameeyey, dad maalintay adagtahoo kale dadka la hadla, meelaha la isugu soo baxo. Waa aragtay dad badan oo cajiiba oo khudbooyin cajiiba ka jeediya oo gilgila dalka oo dhan. Waxaase qorshay ku yimaadeen. Waxaa jira isaga laftirkiisu healthy sectorka oo dadka caafimaad ka shaqeeya loo sameeyey xarumo gaar ah oo si iskood ah u abaabulan oo dadka aan soo bixi karin ama guryaha ku xaniban u taga oo serviceka caafimaadka aan ku khasbin qof baqaaya, even though qofku citizen uu yahay ama sharci rasmiya uu haysto, haddana isu socodkiiba adkaaday. Marka in dadkii loogu geeyo guryahoodii. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhanka ammaanka qayb ka qaadanayay iyo abaabulka bulshada, gaar ahaan xataa adeegyada qofkii groceryga aan awoodin oo kale. Dad badanoo waxaa jiray gadaal laga ogaaday oo maalin laba ku xanibnaa gurigoodii iyagoo aan helin grocery ama cunto ama waxay u baahnaayeen. Marka alxamdulilah, waxaasoo dhan bulshada intay isu timi baa layskala qaybiyey. Waxaan leenahay centers, waxaan leenahay yacni masaajido, communities baa noo dhisan. Marka qaab coordinated ah oo isku xiran oo iskaashanaya baa qof walba iyo qolo walba waxa loogu aadiyey meeshay kaga aadanayd. Marka si yar oo sahlan, asbuucii koowaad argagax bay lahayd, war la iskama hayn, laakiin asbuucii labaadba waxaa moodaa in hal mar aan yeelanay meel annagoo dhan iska xukunno. Marka waa waxyaabahan isleeyahay impactiga inkastoo uu negative ahaa oo dhaqdhaqaaqu yaraa oo cabsi badan timi, laakiin communitygani waa dad haba yaraatee, Mawlidow, aan gadaal u degayn oo aan gabanayn, midnimadooduna ay cajiib tahay iyo se isu jecel yihiin runtii.
Maasha Allah. Gabagabadaan ku jirnaa, Fadumo, markan aan ku su'aalo, marka toddobaadkii hore waxaa tahay xaaladdu way adkeyd, saamaynta marka bal inooga waran. Dabcan dhinac kasi saameynaysa, waxaan arkayna ilmo yar oo xitaa dhowr sano jira oo la jeebaynayo oo xitaa aan lagu tirin karin inuu Soomaali yahay. Marka qofka Soomaaliga markuu magaalada dhex marayay, bal xaaladdaas ka waran, sidee idiin saamaysay?
Wallahi horta socodku waa yaryahay, dadku aad bay u baqayaan. Maqaaxiyaha, social gatheringkii, meelo badan oo la isugu imaanaya, inkastoo wax badan aan la kansalinoo inta badan dadku meelo loogu talagalay oo dee ammaankooda sugan yahay shaqooyinka ay ka socdaan, haddana siday magaaladu ahaan jirtay ma ahan. Gaar ahaan, Mawlido, hadda waxaa moodaa sheekadu inay xataa Soomaalidii soo dhaaftay. Waa ogtahay labada qof oo dhintayba waa laba qof oo caddaan ah.
Communitygii kale oo badnaa oo annaga naga tirada badnaa oo wax yar bar aan ka noqonayno bay arrintan saamaysa. Guryo badan baa laga ooyey, dad badan, ehel badan baa waaye dadkay jeclaayeen, dad baa colleagueskoodii, saaxiibadoodii waaye dadkay yaqaaneen. Arrintaasi marka waxay keentay, waa ogtahay, iyadoo -20 iyo wixii kasii hooseeya ay tahay baa bannaanka loo soo baxa 50,000 oo qof inka badan. Marka haddii la dhaho banaanbaxna, banaanbaxyadii iyo iska caabintii weli ma istaagin, laakiin noloshii sidii kale weli sideeda kuma soo noqon, baqdintiina weli waa jirtaa. Waxaana muuqata Trump, inkastoo uu sidii Alex uu u dhintay uu leeyahay arrinta aan qaboojiyo. Waa ogtahay guddoomiyaha gobolka Evan Mayorka telefon bay iska hadleen oo ma aragta wada sheekaysi, inkastoo xiriirku waagii hore uusan fiicnayn baa dhex maray. Laga qiyaas qaadan karo waxay rabaan ninkii hogaaminaya kooxdii horena, kooxdan ICE-na waa tii la bedelay oo nin kale lagu soo bedelay. Waxbaa isbedelaya, niyadda waa lagu hayaa saadaal fiican oo saasa, laakiin haddana waxaa muuqata inuu ciidamo hor la dalbanayo oo pressure weli sii soconayo. Marka saamayntu inay kasii dartana maskaxda waa lagu hayaa, inay kasoo hagaagtana dee Ilaahay baa laga baryaya dabcan.
Insha Allah. Waa yahay, aan kusoo gabagabayna, Faadimo, xog badan baad haysaa. Waddanka Maraykankana HBN aad baa looga daawadaa. Marka dadka Soomaalida, gaar ahaan Minnesota degan iyo Minneapolisba si gaar ah, maxaad jecla lahayd waxyaalaha ay tahay inay fahmaan, islamarkaasna xuquuqdii ha noqoto, dadaal ha noqoto, maxay tahay fariinta aad diri lahayd bacdama aad tahay qof bulshada u dhaqaaqa arrimahan aad ula socoto?
Horta meelaha businesska waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay. Markii hore aan lagu talagelayn, target baa laga dhigtay, waa ogtihiin waxyaabihii hadda fraudka iyo been badan oo ay la wareegayeen oo dadka si guud Soomaalida o dhan target looga dhiganayo, iyadoo shakhsiyaad kooban waxyaaba xatooye ay sameeyeen. Meelaha marka waayadan dambe dadka kaamirooyinka wata oo abaabulan oo soo attack garaynaya, waxyaabaha laga bartay oo aan kula talin lahaa oo muhiimka ah waxa weeye mar walba inay ogaadaan dadka noocaas inay kusoo socdaan. Qofka markuu albaabka furo oo qofkaasoo kale la hadlana, waxaa muhiim ah, uma baahnid haddaad tahay gabar Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed inaa carartid oo qofkan wuxuu rabo waxa weeye inuu kaa shactiraysto, inuu kaamirad kula dabagalo. Marka inta badan inaan isku dayno, kulligeen waa ognaa Ingiliishku ma wada fiicinin, dadku ma wada yaqaanaan Ingiliishka, laakiin qofka managerka ah ama qofka qof fahmi kara dadkan, iska celin kara, la hadli kara, weydiin kara simple question: kaamirad baa wadataa meeshan, ama waa daycare ama waa business, maxay tahay sababta aan kugu ogolaanay? Iska bax ama booliiskan kuu sheegaya. Marka inaan wajahno oo aanan wejiga duuban, aanan cararin. Mararka qaarkood haddaad wejiga intaad duubatid aad carartid, kaamiradu kula dabagelaya because albaabkii maadan xiran. Waana waxa dhacay oo maalmo badan aan aragnay. Kuleyba taladaas muddo badan bay igu jirtay markaan arkaya hadda niman muuqaaladooda viral ay noqdeen oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ceyrsanaya, odayaal ceyrsanaya. In lala caytamo ma rabaan, in Soomaali lagula hadlo ma rabaan. Marka in sidii ninkii Axmed, I think Axmed inuu ahaa walaalkii, isaga laftirkiisu aad wax badan looga bartay, geesinimo la muujiyo, aad taqaanid know your rights, macnaa xuquuqdaada inaad fahansan tahay, inaad isku kalsoonaatay inaad tahay qof sharci meeshan ku joogo. And at the end of the day, waxa ku dili kara ama ku noolayn kara inuu Ilaahay yahay. Marka inaad panic inuusan kugu dhicin qofkan, anigu waa kula talin lahaa dadka qaybtooda waxaa laga yaabaa inaysan aad usii fahansaneyn immigrationka iyo ciidanka sida loola macaamilo. Marka inay simple iska tahay: maxaa iga rabtaa? ID kan, ID-ga iyo documentiga haysid u dhiib, u sahal. Sidii Axmed oo kale, Axmed baa umalaynaya magaciisuna, walaalkaas oo kale, sidiisoo kale haddaad trolling bay wadeen, adna aad troll garayn kartid ama ku ciyaari kartid, ku ciyaar adoo aan dhibaata aysan kugu dhicin.
Waa gartay, waayahay. Faaduma Ibrahim Aadan, Faaduma Malta, oo arrimaha waddanka Maraykanka siyaasaddiisa falanqaysa, isla markaas arrimaha bulshada Soomaalida oo dhaqaaqda, oo qadka magaalada Minneapolis toos ugu jirtay ayay ahayd. Faadumo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya waqtigaaga, waad ku mahadsan tahay.
Mahadsanid.